Qur-aanka waxaa lagu sheegay qoom lagu magacaabo Asxaabul Eyka. Haddaba yay ahaayeen qoomkaas? Yuuse ahaa nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray iyaga? Maantay qisada aan kula wadaagi doono waxay ku saabsan tahay nebi Carab ah uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo diray qoom iyaguna Carab ah. Ka hor inta aanan bilaabin qisadana, muuqaalkan ha u diidin hal like inaad saarto ood walaalahaaga usii gudbiso, sidoo kaletana nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Sida aan wada ognahay, ambiyada Carabta uu Ilaahay soo diray waa afar nebi oo keliya iyo Nebi Ismaaciil calayhi salaam oo asalkiisu uusan ahayn Carab, balse lagu tiriyo aabbihii ay ka soo farcantay Carabta Carboodii, waana Carabta inta badan aynu maanta naqaano. Sidaas owgeeda, ambiyada uu asalkoodu gelayo Carabta saxda ah oo Ilaahay soo diray waa afar nebi oo kale ah: Nebi Huud calayhi salaam, Nebi Saalax calayhi salaam, iyo Nebi Shucayb calayhi salaam, iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi afdalu salaati wasalaam. Maanta waxaan ka hadlaynaa Nebi Shucayb calayhi salaam, nebi uu Ilaahay u soo diray magaalada Madyan, kaasi oo asal ahaan ka soo jeeday qoomkii halkaas deganaa. Reer Madyan waxay ahaayeen qabiilo Carab ah, kuwaasi oo deganaa hareeraha dhulka Shaam, meel u dhow agagaarka goob lagu magacaabo Xijaas, halkaasoo ay taarikhyahanada qaarkooda sheegaan in ay tahay magaalo ku taallo xuduudka labada waddan, Urdun iyo Sacuudi Carabiya. Nebi Shucayb calayhi salaam asal ahaantiisu waxay gashaa Nebi Ibraahim calayhi salaam, sida dhammaan ambiyada kale ay ugu abtirsadaan Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sababtaas darteedna Nebi Ibraahim lagu baxshay aabbihii ambiyada. Sida ka muuqata qisadana, magaca Madyan waxaa lagu magacaabaa magaalada Madyan, sidoo kaletana qabiilka degan magaaladaasna waxaa la yidhaahdaa reer Madyan. Macnaha si fudud, qabiilka waxaa lagu magacaabaa reer Madyan, magaaladay degaanna waa magaalada Madyan. Nebi Shucayb calayhi salaam waxa uu lahaa naanays u gaar ah oo lagu naanayso, sida dhammaan ambiyada kale ay u lahaayeen naanaysyo lagu naanayso. Tusaale ahaan, Nebi Muuse calayhi salaam waxaa lagu naanaysi jiray Kaliimullah, Nebi Ibraahimna waxaa lagu naanaysi jiray Khaliilullah, Nebi Shucayb calayhi salaamna waxaa lagu naanaysi jiray Khadiibul Ambiyaa. Soomaali ahaanna waxay noqonaysaa aftahankii ambiyada. Macnaha Nebi Shucayb waxa uu ahaa nin uu Ilaahay ku deeqay aftahannimo iyo fasaaxo iyo balaaqo markii la joogo hadalka. Ama haddii aan ka hadalno qoomkiisa, qoomkiisu waxay ahaayeen qoom aad u dhib badan. Nebi Shucaybna hadal waa ay ka maqli waayeen, waxayna caan ku ahaayeen jidgooyada iyo xatooyada, waxayna sidoo kaleeto ahaayeen qoom mushrikiin ah oo Ilaahay u shariik yeela, sida uu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay. Waxay ahaayeen Asxaabul Eyka. Aykana waxaa laga wadaa geed dheer oo caleemo dhaadheer leh, hoostiisana ay ku taalo dhir, waxayna ahaayeen kuwo geedkaas caabuda oo Ilaah ahaan u caabuda. Arrinka saddexaad ay ku sifaysnaayeenna waxay ahaayeen qoom musuq maasuq badan oo Ilaahay uu ku sheegay in ay ahaayeen mudafifiin. Macnaha mudafifiinna waxaa waaye qoom aad iyo aad ugu dheereeya ribada. Haddii ay wax iibsanayaanna waxay ahaayeen kuwo waxay iibinayaan wax ka dhimi jiray. Hadday iyagu rabaan inay wax iibsadaanna waxay ahaayeen kuwo waxay iibsanayaan wax ku darsan jiray, oo wax weyn oo ka badan qiimaha ay bixiyeen ayay qaadan jireen.